Casharkan wuxuu ku saabsan yahay tallaabada toddobaad ee ku gaadhsiinaysa inaad sacaado iyo raaxo aada hesho. Daawada, tallaabadaasi waxay tahay waa inaad yeelataa hadaf, ujeedo aada u halganto inta aada nooshahay. Haddii aada yeelato hadaf cad, haddii aada yeelato ujeedo cad ood maalin kasta u shaqaysato, maalin kasta u halganto inta aada nooshahay, sacaada iyo raaxaad helaysaa. Dawada, qodobkaa waxaa si toosa u sheegaya buugga ay qortay Mercy la yidhaahdo Happiness for No Reason ama Happy for No Reason. Kitaabkaas ayaa si cad u sheegaya haddii aada hadaf noloshan ka yeelato, kaana aada u halganto, ina ruhaantii raaxayo aada helayso iyo sacaado. Haddaba daawada, qodobkan, tallaabadan markaynu ka hadlayno, waxaa ku hoos jira saddex caadaa ku hoos jira. Saddexdaa caado haddii aad dabaqdo oo sideeda aada u raacdo, waxa la hubaa oo xaqiiqo ah ina sacaado iyo raaxo iyo rayrayn iyo riiqaba aada helayso. Haddaba caadada koowaad maxay tahay? Caadada koowaad waxa weeyaan, daawade, waa inay iswaafaqaan qiyamkaaga, your values, qiyamka aada noloshan ka leedahay, iyo waa inay iswaafaqaan waxaad maalin kasta aada samaynaysaa. Maalin kasta waxaan aad qabanayso iyo qiyamka aada leedahay waa inay iswaafaqaan. Daawade, waxaan ula jeednaa qiyamka aada leedahay, waxaan ula jeednaa life values baan ula jeednaa. Oo waa maxay? Nolosha waxa kugu muhiimsan ee aad ku qiimaysaa waa maxay? Nolosha waxa kugu muhiimsan ee aada nolosha wanaagsan ku qiimayso waxa weeyaan waa qiyamkaaga weeyaan. Marka waxa kugu muhiimsan noloshaada iyo waa inay iswaafaqaan maalin kasta waxa aad samaynaysaa. Waxaa laga yaabaa noloshaada markaad eegto inaad tirahdo, aniga noloshayda waxa ugu muhiimsan, valuega ugu weyn waxa weeyaan inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaado oo aan raali geliyo. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo nolosha waxa iigu muhiimsan waxa weeyaan caafimaad inaan ku noolaado. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo nolosha aniga waxa iigu muhiimsan inaan power iyo awood yeesho, hogaamiye aan noqdo. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo nolosha anugu waxaan ku qiyaasaa oo aan markaan eegayo nolosha waxa iigu muhiimsan waxaan ku qiyaasaa inaan haysto dhaqaale. Daawada, waxaa jira nolosha marka laga sheekeynayo qof kastaa values iyo qiyam buu leeyahay. Qiyamka dadku way kala duwan yihiin. Qofba waxbuu nolosha ku qiimeeyaa. Qofba nolosha marka laga hadlayo waxbaa ugu muhiimsan oo hadduu waxaa helo uu oranayaa wixii iigu muhiimsan nolosheedan helay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay arkaan waxa noloshooda ugu muhiimsan inay caruur tahay. Dadka qaar baa u yaqaana noloshooda waxa ugu muhiimsan jacayl. Dadka qaar baa u arka waxa noloshooda ugu muhiimsan lacag. Dadka qaar baa u arka nolosha waxa ugu muhiimsan hadday helaan ay dareemayaan satisfaction and happiness ayaa waxa laga yaabaa inay arkaan inay tahay power, awood. Markaa daawada, haddii ay iswaafaqaan nolosha waxaad ku qiimayso, nolosha waxa kuugu muhiimsan iyo waxaad maalin kasta aada samaynaysaa, macnaheedu waa maxay? Waxaad dareemaysaa raaxa iyo sacaada. Haddii laakiinse ay iswaafaqi waayaan, waxaad dareemaysaa cidhiidhi iyo walaac iyo warwar iyo murugaad dareemaysaa. Tusaale daawad aan ku siiyo. Waxaad tiri nolosha anu waxaan ku qiimeeyaa Ilaahay raali ahaanshihiisa iyo Ilahay inaan ku xidhnaado. Haddii aad taa nolosha ku qiimayso, bal ka waran haddii aad maalin maalimaha ka mid a wax macsiya aad samayso? Maxaa imanaya? Waxaa imanaya macsiya marka aad samayso, habeenkii markaad soo hoyato in qalbigaaga gubto ayaa imanaysa. Maxaa keeno qalbigaaga gubto? Waxaa keenay waxaad nolosha wanaagsan ku qiimeynaysay oo ahayd Ilaahayna ku xidhnaatay iyo waxa iskhilaafay maalintaa waxaad samaysay. Oo maalinta maxaa samaysay? Macsiyaad samaysay. Maadaamay labadaasi iskhilaafeen, murugaad dareemaysaa, cidhiidhi baad dareemaysaa. Waxaa kaloo lamid a waxaad tiri nolosha waxaan ku qiimeeyaa caafimaad. Bal ka waran adigoo nolosha wanaagsan waxa kuugu muhiimsan uu yahayd ku qiimaysaa caafimaad oo aad sigaar cabto? Ka waran mar alle markaad sigaarka cabto, adigoo dhakhtarku inuu ku yiri ha cabbin, Mar alla markaad sigaar saa u cabto, dhammayso, murugaa ku gelaysa. Oo muruga maxay kuu gelaysaa? Waxay murugadu kuu gelaysaa waxaa iskhilaafay waxaad nolosha ku qiimeynaysay iyo waxaad samaysay. Sidaa dareedeed baa waxa la idhaahdaa, qofka sacaada hadduu rabo, raaxa hadduu rabo, waa inuu iswaafajiyaa valueskiisa, qiyamkiisa noloshan uu ka leeyahay iyo wuxuu maalin kasta sameeyo. Haddii labadaas isu kaa waafaqaan oo qiyamkaaga aad ku shaqayso maalin kasta wax waafaqsan oo qiyamkaaga aanaad ka hor iman, raaxaad helaysaa. Sidaa daraaddeed baa buugag aada u fara badan arrintan ay aada uga hadleen. Buugga le The Road to Success oo qoray Fias uu qoray, si toosa wuxuu u sheegayaa in runtii ay muhiim tahay in qofka ay iswaafaqaan qiyamka uu nolosha ku qiimeeyo, waxyaalaha noloshiisa ugu muhiimsan iyo wax maalin kasta sameynaya. Taasina ay tahay ta keenaysa sacaadada, haddii iskhilaafaanna awarwar keenayso. Waxaasan sidoo kale arrintan aada uga hadlay oo runtii isna tilmaamay Stephen oo qoray buugga la idhaahdo Toddobada Caado ay leeyihiin Dadka Caalamka Ugu Saameynta Badan, isna si toosa u sheegaya. Waxaa kaloo arrintan runtii isna tilmaamaya oo runtii si cad isna u qeexaya buugga la idhaahdo Simplify Your Life, war noloshaada fududee, oo isaguna kule waa inaana iskhilaafin valueskaaga, qiyamkaaga, waxaad aaminsan tahay iyo waxaad qabanaysaa. Waxaa kaloo si toosa isna u sheegaya buugga caanka ee la idhaahdo Toosi Awoodahaaga Qarsoon, oo isna tilmaamaya inay muhiim tahay qofku inuu ku noolaado qiyamkiisa iyo valueskiisa. Daawada, haddaba inaad iswaafajiso qiyamkaaga iyo valueskaaga iyo waxaad maalin kasta samaynaysaa waxay keensanaysaa inaad ka fogaato siraac daakhili, inay nolosha ina gudahaaga aad siraac ka dhex dhaco, dagaal ka dhex dhaco, waa kaa badbaadaysaa. Oo dagaalka maxaa keena? Waxaa keenaa haddii wax nolosha ku qiimayso iyo waxaad qabataa iskhilaafaan, waxaa imaadaa qofku inuu qalbiga ka gubta timaada, oo maalin kasta markuu arko qiyamkiisii uu khilaafsan yahay, isagaa gubanaya, damiirkiisaa gubaya. Dabada waxaa kaloo idina timaada, haddii aad qiyamkaaga aad ku shaqayso maalin kasta, waxaa imanaya inaad kalsooni hesho, waxaa imanaya inaad go'aamada qaadan karto. Sababto waxaad ogtahay qiyamkaagii baad, mabaadidaadii baad garanaysaa. Maadaama mabaadidaadi ku cad yihiin, go'aanka markiiba waad qaadan kartaa. Laakiinse haddaanad qiyam lahayn, haddaanad values aanad lahayn, mabaadi haddaanad lahayn, go'aan ma qaadan kartid. Waxaa kaloo keensataa haddii aan qiyamkaagu aanay kuu cadayn ama aanad lahayn, waxay keensanaysaa inaad mawaaqiftaadu isbebedelaan, maalinba meer inaad taagnaato. Oo qofku markuu bilaa mabaadi yahay, maalinba waxbuu go'aan buu iska qaataa, sababto wuxuu ku salayn lahaa, mabaadida ku salayn lahaa, dee ma garanayo. Sidaa daraaddeed daawaday, haddii aad rabto sacaado iyo raaxa inaad ku noolaato, waa inay iswaafaqaan waxyaalaha nolosha ku qiimayso, valueskaaga, iyo waa inay iswaafaqaan iyo waxaad maalin kasta samaynaysaa. Valueskana waxaanu la jeednaa wax kastoo adiga ku muhiim ah noloshan adduunka.